Joogin mushaar lagu qaadanayo Farmaajo u yimide, ma ilkuhu dadku ku goosgoosta ayuu muxuu kula dagaalamaa Shabaab?
Faa'isa, marka aan kuu jawaabo, jawaab aan ku siiyo marka. Taariikh Waxaan sheegayn waa taariikh, dhegeyso Faa'iso, been ma aad sheegin.
Adaan jawaab kaa rabaa. Waa sax.
Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka dhaxlay Xasan Sheekh Maxamuud oo yiri $100 ninkaan rabin ha ka tago dowladda, ciidanka ha ka tago.
Haye.
Macnaheedu waxay tahay wuxuu la mid dhigay gabar guriga uga shaqayso booyaasi ayuu la mid dhigay.
Haye.
Qofkii naftiisa waddankiisa u hibeeyey inuu madaxweyne saas ku hadlaayay waxay ahayd niyadjab ciidanka, niyadjab waay. Taa keliya maaha kumaha kane Xasan Sheekh Maxamuud waxau si cad u sheegay inaan Soomaaliya ciidan u baahnayn.
Haye. Haye.
Intaasba taariikhdaas way qortay Xasan Sheekh, aniga kama tirtiri karo, kumana beenna kama abuuri karo, laakiin waxaana been ahayn in Xasan Sheekh uu ahaa ninkii dagaalka meesha uu geeyey, meesha uu geeyey iyo gobollada ku xiray iyo siduu ula dagaalamay, in dhulkii uu magaalada Muqdisho laga baxo ilaa Jowhar waxay ahayd dhul nadiifa, Xamar laga baxo ilaa maarata Jilib waxay ahayd dhul nadiifa.
Haye. Haye. Ok. Waa ogahay.
Dhulkii nadiifka ahaa iyo deegaanadii xorta ahaa dib Shabaab ay gacanta u galeen.
Waa sax.
Ma taas aa laga indha qarsan karaa?
Haye.
Waxaa la gaaray in Shabaab la keeno magaalada Muqdisho, airboortkii dekedda ay wax ka qaataan. Ma waxaan aniga been ka sheegayna?
Waa sax taas.
Ciidan baa la sameeyey, ma kugu diidani, waa ciidamo ka tayo fiican ciidamada hore la sameeyey.
Maya.
Laakiin howlgalkii Shabaab wuxuu u sahlanaatay dowladdii Farmaajo u sahlanaatay inay guri kasto canshuur ka qaado, in xamaaliga ninka dhagaxa jabiya canshuur laga qaado. Marka taariikhda yaana been ka sheegin.
Horta dhegeyso.
Maxamed Cabdullaahi aboor iga salaaxi maayo.
Aan waan kaaga jawaabay, dhegeyso.
Fiiri, Maxamed Cabdullaahi aboor iga salaaxi maayo, Xasan Sheekh Maxamuud aboor iga salaaxi maayo.
Axmed, waan kaaga jawaaba. Maya. Axmed.
Waxaa annaga taariikhdaanu sheegayna waxay taanu sheegayna ahaa.
Axmed, waan kaaga jawaabay, dhegeyso marka. Horta dhegeyso walaale. Hadda Farmaajo Maya.
Marka waxaad ii sheegtaa waa seer waa Faisal, dhegeyso, aan ka baxay. Waxaad ii sheegtaa hal tuulo oo kamida ilaa uu xoreeyey Maxamed Cabdullaahi ciidan intuu joogay la xoreeyey, haddaad ii hesho ii sheeg.
Maya, dhegeyso, hal tuulo oo la xoreeyey waa ku haya.
Baasha been war xaqiiqa laga rabaa mogta. Haye, ii sheeg haddaad ii hayso.
Fiiri walaale. Oo goboladii, fiiri goboladii oo Qoryoole agtooda ahaa soo dagaal kama dhicin, ii sheeg.
Laa ilaaha, Qoryooley gobol agtiisa maana, Qoryooley gobol agtiisa maana. Waxaad ii sheegtaa magaalo kamida oo hal magaalaan ku yidhi dhulkii xorta ahaa baa dib loo qabsaday.
Ow dhegliya. Maya. Maya. Horta waxba lama xoreyn. Maya, sug horta waxba lama xoreyn, Axmed. Ma aragtay, Shabaabna way xoogeysteen intuu Farmaajo haystay, waa run.
Waxaa lama xoreynaa.
Ma dhegay, maya, lamaba xoreyn baan ku iri gobolla, anaaba kuu sheegay ani.
Sax. Sax.
Farmaajo aakhira aboorka igama jafayo, mogta.
Sax sax.
Dhegeyso, kuu sheegay. Aboorka igama jafaayo Farmaajo. Waxa weeye intuu joogay oo wadanka joogay, Axmed, Farmaajo horta guri eberu u yimid, meel uu wax ku horeeyo iyo ciidan uu wax ku xoreysa midna uma imaanin. Dad dhintay oo aan jirin oo lacag lagu qaato buu u yimid.
Walaalay, ciidan dalka qabanaya oo meel walba qabanaya, Faa'isoy, oo dhulka xoreeyey oo dhul badan xoreeyey ayaa jiray. Tayo la'aan ha ahaato, diiwaan la'aan ha ahaato, wax badan oo qalad ah ha ku jiraanin, laakiin dhulku Shabaab uma soo dhoweyn magaalada Muqdisho, gacan baa lagu hayay. Yakfiir, Ilaah laga cabsado, nabadgelyadu way ka ficneed, runtaa wanaagsan oo dhulka deegaanada waa sidii la rabaa loo kala maraya. Laakiin maanta Maxamed Cabdullahi markuu naga tegayay dhulka dhan ayay hantiyeen Shabaab, boqolkiiba gacanta waxay ku soo dhigeen ku dhowaad dhulkiiba gacanta iyo magaalada Muqdisho maamulkeedii, ciidankeedii, waxay dhan bay ku soo milmeen. Marka baasha aan runta ka sheegno, waxaan waa adduun waaye.
Maya, runta tu labaadna waan kuu sheegaa. Maxamed Xasan Farmaajo 5 sano wadanka haystay, wuu ka tegey. Madaxweyne hore waaye, madaxweyneyaal hore iyo madaxweyneyaal ku maalgaara wadanka joogi jiray. Sida hadda Xasan Sheekh Maxamuud markuu wadanka ka tegey oo uu ka degay, wax daba socdo oo maanta dhan Xasan Sheekh Maxamuud baa xagga qof kula shiraaya, Xasan Sheekh Maxamuud baa xagga la taagan, wax dhahaya ma aragtay. Hadda Farmaajihii leeba la daba orda, wadanka wuu ka tegay, madaxweynihii hore waay, wuu wareejiyey xilkii madaxtooyada, wuu ka baxay. Maxaa dadka daba dhigay? Su-aasha iiga jawaab taas kalena.
Taas hadde aniga Farmaajo waa tegey.
Farmaajo ma tegin mise ma tegin, Axmed?
Hadda lafteeda su-aasha Dadka asiga ka hadlayaan bal jawaabta su-aasha weydiinaya.
Fiiri, Farmaajo walaala ma tegin.
Maxamed Cabdullahi ma joogo meeshaan live, warna ma gelin.
Maya, Farmaajo waa tegey. Fiiri, Farmaajo waa tegey, madaxweyne hore waaye, wadankii waa ka tegey, madaxtooyadii waa wareejiyey, wuu nool yahay. Naftana adig kama qaadi kartid, mana dili kartid. Qofna wuu la kulmayaa, qofna wuu la hadlayaa, saaxiibana wuu leeyahay. Laakiin haddii la dhaho shimbirtii kuftaba Farmaajo kufiye, ka waran, Axmed, su-aashaas?
Maya, taas waa qof guulaysatay, waa qof guuldaraysatay, meelay ku xogata rabto wa. Taas iska dhaaf, waa iska caddahay warkaas meel uu leeyahay.
De iska daaya, wuu tegay ninkan, seeftii wuu nagu wareejiyey, ciidankii wuu nagu wareejiyey.
Marka anigana wax soo qaadaa, wax soo qaadaan anu maba soo dhaweeya. Marka Faaiso, waqtigaan ugu dhamaaday abaa macanta, waqtigaa waqtigaan dhamaaday wuu isjaraa.
Maya, xukunkii wuu fiiri walaale, xukunkii wuu ka degay. Hadal haynta badan ma fiicna. Wixii la qabsan kara ha la qabsado.
Maya, sax waa sax waa. Allah ciisak, Allah ciisak, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad bay umahadsantahay Faiso. Waa dadka inta badan TV ku xiran.
Aad iyo aad aan usoo dhaweynanaa fikirkeeda iyo runtii sida soomaalinimada leh ee wadanida leh ee fikirkeeda u cabirta. Halow, salaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam Axmed, waa ku salaam walaalkay.
Abuu, magacaada Magacaada halkaa joogto?
Waa ku salaamay. Magacayga Mahad baa la yidhaahdaa, Soomaaliyaan joogaa walaalow. Doodana kulley qayb baan kala socday, laakiin gabadh hadlaysa hadda waxaan maqlayay oo dhahaysa Farmaajo waa tegey. Farmaajo waa Farmaajo dalkan 5-tii sano dhibka asigaa u geystay. Teeda kale maantay ma soo gaarteen Shabaabku heerkan iyo inay dadku maanta ay dhibaan hadduu 5-tii sano shaqo sii qaba lahay, laakiin shaqo boobitaan iyo xatooyo iyo qabyaalad iyo nin jeclaysi uunbuu ku jiray, laakiin ma ahayn nin kooxahan la dagaalamayay, wuxuuna ahay nin la shaqeeya asagii Fahad Yaasiinba. Soo waxa garata ma?
Cabdiraxmaan, gabadha Haddaba geline aragtidaada ka dhiiba. Gabadhu waa naga baxda hadda, haddaba dhigane. Waxaad ku leedahay hadda maxaa halganka hortaaganaas leedahay? Ila meerastaan maxay tahay? Maxaa loo fasiro karaa? Halganka maxaa baajiyey? Maxaa is leedahay caqabadda waxa taagan oo caqabadda ku ah ma noo sheegi kartaa? Xoreyntii Galmudug xaggey martaa la leeyahay? Ma xoreyn baa mise waa xagaldaacin? Ma ila meereysaa? Dadku waa yaabayin, su-aalo badan meesha ku godan. Maxaad is leedahay?
Walaalow, halganku waa socdaa, dhinacaas Hirshabeelle si fiican buu uga socdaa. Beesha kale ee Abgaalna hadda waatay tageen, Mursadana waa tuu tegey.
Su'aalii keenay ikaada. Hirshabeelle hal tuulo la xoray ma ii sheegi kartaa haddaad ka warhayso? 10 maalmood ka hor ciidanka aadeen.
Kulli Walaalow.
Haddaad ii hayso noo sheeg, waa nala qaybsanaysaa insha Allah, wax fiican waaye.
Haddii Hirshabeelle adaan aqoon u lahayn baan u malaynayaa. Hirshabeelle intee laga marayaa? Ilaa xadka waxaa la marayaa Galguduud baa la marayaa, meelaan la xoreyn ma jirto. Nimankaasna waxa weeyaan in la yidhahdo thank you ayay mudan yihiin.
Fiiri, adduunyada maanta globalization waa hal tuulo lamid tahay. Soomaaliyana magaalo aan tegin male. Adigu waxaa laga yaabaa inaadan magaalo aad tagtay yarta dhegeyso. Soomaaliya gobol aanan tegin oo cagta aan saarin malahan. Waxaan ku weydiiyey ka inaan kaa badiyaa laga yaabaa, haddii ciidankii baxay ee ka baxay Xamar, Warshe, Cadalle ay tageen, wax kasii socdo tuulo kale loo gudbay ma ii sheegi karta? Dad hayso noo sheeg walaal, nala qaybso, waa fiican tahay.
Walaalow, Cadala ha tagaan, laakiin Cadala ciidanku sidiisa markuu meel tagaayo waa inuu ku duulaamaa, iska duulaan ma aha, waa inuu ku duulaamaa hab cilmiyeysan iyo ama istiraatiijiyad. Lama dhihi karo annaga Soomaalida waxaan rabnaa meel 30 sano ama
Sorry, waa ka xuma, waa insha Allah. Halo, salaamu calaykum. Waa ka goy. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaada halkaa joogto adoo mahadsan.
Waa ku maqlaya.
Magacaada iyo halkaa joogto?
Waa Cali walaale, waa Cali walaale, UK jooga, Cali UK jooga.
Cali, barnaamij ma la socotaa caawa?
Si fiican walaal, si fiican.
Inaad reer Galmudug ahaataa Cali oo ii fiicnaa lahayd oo waraad ka haysay. Bal maxaad xog odaysaa? Galmudug waa lala yaaban yahay. Ya hashu mamaanka gadde ma masaari laqde. Galmudug maxaa dhuunta ku dhegay?
Walaale walaale
Dhaqaaqaadi meh haddaan si kale kugu macnayo, beesha Habargidir, wax kale iska beesha Habargidir dhaqaaqo ay la dagaalamayeen Shabaab, waxaad moodaa hakad weyn baa galay. Maxaa keena isleeda adle waa marka?
Walaale, hakad weyn baa galay waa jirtaa, laakiin siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolladaas oo la wareysanayo aan dhegaystay marka dhammaantood waxay sheegeen in abaabulka uu socdo. Waxa maaragtay xoogaa kala go' yar waa yimid, laakiin inay hadda maaragtay diyaar yihiin oo hadda maaragtay ay abaabulan yihiin oo hadda shir xoogli uu ka socdo magaaladii Dhuusamareeb oo siyaasiyiinta ay isugu tageen hadda beeshaas aa sheegtay oo ay doonayaan inay boorka ka jafaan oo maalmaha soo socda ay howlgeli doonaan, saas bay noo sheegeen, ma garata.
Marka waxaad leedahay hawshu waa socotaaye yaan la dhararinaad leedahay.
Taasi waa saas.
Okay.
Midda kale Galmudug waxaa ka mid
Dad reer Galmudug ka soo jeeda xogna soo gaarta waxay sheegaysaa ama hadda nala qaybsaday barnaamijka in arrintaani ay dad shisheeye ay ku jiraan, ama madaxweynaha Galmudugna Qoorqoorna daacad ka hayn in goboladan la xoreeyo. Adiga fikirka saasa ma la qabtaa mise waad ka soo horjeedaa ad leedahay?
Runtii maalmihii dhaweyto markii la gaaray meeshii adogeyd ee ceel, maxaa la oran jiray, Ceel Macaan miyaa la oran jiray, meeshii maantii laga soo laabtay annagoo rajo fiican ka qabno in Ceel Buur la gaari doono ayaa maaragtay waatay soo laabteen. Waxaa lagu eedeeyey nimankii waaye arag la oran jiray oo Dhegey iyo saaxiibadiis iyo maaragtay ninka madaxweynaha hadda ka maamulka Qoorqoor. Laakiin wixii waa laga fariistay waana lasoo xaliyey. Xamar baa la wada fariistay. Xamar markii la fariistana waa la wada hadlay, waana lagu heshiiyey in dagaalka la wado. Qoorqoorna waa la ogoleysiiyey. Kabacdina waa say marti qaaday siyaasiyiinta kale. Haddana waa la fadhiyaa, hawshii baa la qaybsanayaa, waajibaadka meesha laga bilaabi lahaa.
Hadda kuwan ka degahayo Beledweyne iyo oo beesha Mursade ka soo jeeda iyo kuwa Wacaysle ayagana aad aragtay iyo kulligoodna waa reer Galmudug, hal waxa dhan waa Galmudug. Marka Galmudug looga baqi maayo, hal qofna ma hor istaagi karo. Madaxweyne hadduu aan hor istaago ma hor istaagi karo. Waxaa meeshaas ka soo jeedo dad waaqaca la socda, meelba meesha wax maraya maalin walba la socda, siyaasiyiina hadalkooda macno leeyahay. Marka ha ka baqin inta waddan kale la xoreeyo Galmudug oo in laga xoreyn waayo, ha ka baqin insha Allah.
Alla Ciise guuliso, waa mahadsan tahay sida aad noola qaybsato xogta. Allah ku dhowro. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaada Cali miya? Mahad miya? Daay waa ka gooye.
Maya, Mustafa Cabdullaahi waaye.
Mustaf. Mustaf.
Maalmo Sweden jooga.
Haye Mustaf oo jooga.
Maalmo Sweden.
Mustaf, ku soo dhowow Soomaali Wadani TV, brother, adoo mahadsan. Hor u gal barnaamijkan insha Allah. Waa Galmudug, weliba inaad Galmudug ka soo jeedaan jecla.
Waa ku salaamaya walaalkay, aadan ku salaamaya.
Haye, sayla tahawa mana hubee.
Maya, Galmudug kama soo jeedo ni oo nin Soomaali ah.
Waa garta, gobollada kale aan ka soo jeedaa. Ka soco marka, maxay kula tahay? Haye, maxaa arrintan xagaldaaciya is leedahay inay Galmudug ay oo aad moodaa inay xoogaa hakad dagaalkii maarata, maxaa geliya is leedahay? Maxaad ku sabayn kartaa?
Wallaahi niyow su'aal fiican waaye, laakiin niyow aniga waxaan aqaanaa Soomaalinimada waxay tahay. Qabiilna wax laguma keeno.
Waa garta. Hadda lafteeda dee qabiil waa waxa waa wax hadda socdo lagu qaybsada dowladda hadda jirtay. Qabiilna hadda ceeb ma baahane oo loo dhasho Soomaaliya qabiil ka samaysane, laakiin qabiil caawa ma taagan. Waxay taagan tahay cadow layska wada xoreyna loo wada sameeyo oo cadow Soomaali ku wada maarata liddi ku ah. Marka cadowgii Soomaaliya layskaga xoreynaya, Galmudug xaggee ka gashay?
Wallaahi arrin fiican waaye. Aniga waxaan aqaanaa Mudug iyo Galgaduud. Galmudug ma aqaano sideed gobol oo
Waa mahadsantahay. Galmudug dadkii yaqaanaan wareysanana, waxba haddaadan ka aqoonba. Waa mahadsantahay, kheyr laa ku siiyo.
Asalaamu calaykum, waa ku salaamay mas-uul, adiga iyo muwaadiniinta ku dhageysaysa.
Mahad Waxaan u maleynayaa inaad tahay Yuusuf.
Waa Yuusuf.
Ah, Yuusuf.
Ahey.
Maraykanka. Yuusuf, horta waa mahadsantahay, dhowr naar socda arkaya Yuusuf, koolkaada waa u jeedaya saaxiib. Marka qadkaa lagu jiray laga buuxay.
Maya, dhib male, waa ninka la yidhahdo muwaadiniinta iga badan. Anigu dadka Ilaahay uun guriga ka qaaday oo ma iyo anigu waxaan ogahay in dadku iga badan yihiin, inay meeshu meel babliga oo muwaadiniinta u furan ay tahay, ma fahan?
Sax sax marka Yuusuf waa mahadsantahay. Maya, aniga lafteeda ixtiraaman oo haynaa dadka inta badan TV ku xiran, ixtiraam weyn oo haynaa, ma fahamta? Marka haruugal haddana, laakiin aan dadkaa hormariyaan Ha, haruugal marka.
Marka ninka kale waan ogahay, laakiin lama kala gaaro, horaanu gelayaa. Horaanu gelayaa. Anigu ninka la yidhahdo dadka waxa uu dadaysa kuma jiroon. Nin iyo ummad baa badane. Ninka la yidhahdo anigu horaanu gelayaa, ma fahan?
Haye.
Waxa waaye horta Galmudug haliyey ma haysato reer Galmudug. Anagu reer Galmudug aan ana beesha koonfuro oo aan ana sida ummadda u sheegay, nin halyaay oo Cali Jayte kalaa ma haysano kow.
Ku celi meeshaas.
Waxa waaye haddii
Nin haliyaayaho sida Cali Jeeto kale dadka dhiirigelinayo oo fronta ku jiro ma haysanaad leedahay?
Dadka dhiirigelinaya inaan in nin sidii Cali Jayte sheega, ninba nin uu ka daba qunfaca ma ogiyo uu yidhaahdo ninka la yidhaahdo waxaan haysto ninka la yidhaahdo ninkii magaca lahaay oo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo ninka la yidhaahdo Qoorqoor iyo in laga daba qunfaco maaha.
Kolka 3 Nines Karabo.
Nin halyaayo oo dibadda iskeena oo ninka la yidhaahdo ciidankiisa wata oo ninka la yidhaahdo taageero bis u baahan reer Galmudug laguma hayo, ma fahan?
Waa gartay. Marka waxaad leedahay halyeey halyeeyaysa reer halyeeyaysa reer Galmudug lahayn sida heer Hirshabelle heleen.
Eed iyo muruq iyo iska daba Male male, eed iyo iska daba wareeg iyo dawlad tagtay oo wanaag iyo samaan waxay samaysaba tagtay iyo niman Turki jooga iyo in lagu daba wareegaysto waa dhaqan xumo iyo awood yari iyo waxay sheegayeen inaysan waxba ka jirin, ma fahan? Anugu runtaa u sheegaya, ma fahan?
Waa gartay.
Ninka la yidhaahdo sida haddana waxa waaye hebel baa ku dhegan iyo hebel baa ay ka tahay. Reer Galmudug wiilalna kuma yaro, waxna kuma yaro. Ninka la yidhaahdo weliba ayagu waxay haystaan garoomo waaweyn oo diyaarada culus ka soo degi karaan oo xamuul culus sida. Waxay haystaan rag isku xiran oo ninka la yidhaahdo jabhado fara badan oo nimankii ninka la yidhaahdo qofku Gelinsoor iyo meelaha joogay oo waa la isbeelbeelayahayaa, beeshiisa suuga gooniyaa yaalla oo cayr dhishikayaalkiisiyaa yaalla oo ninka la yidhaahdo waxa yaalla Dhuusamareeb wixii yiilay oo hub qabaa'il yiilay oo ninka la yidhaahdo Godin Laba iyo xaggaa hubbaa jiro. Marka ma dagaali rabaan ee annagay rabaan inay xabeejiyaan, ma fahan? Waana been iyo kadaabnimo iyo hunguri weynin iyo in biil dowladda laga raadiyo iyo dad la caayo waxaan ahayn umay fadhiyaan meesha, ma fahan?
Waa gartay.
Haddii ay hal waxa wuri ninka la yidhaahdo Waa ku shaba herkooshi waa galaan waa dinka boorna kaafrada reer tolka ayaa waxay joogaan Cadale 2 bilood. Ma fahamtay? Intaa kaala hadlo waxaa ku dhahay hadday Cadale dhaafaan wax dambe aanan askaray maayaan ku dhaha. Ma fahamta? Nin wax ogaana xog ogaan ma fahamta?
Maya, sug Yuusuf, yaanan dambaabin, sug Yuusuf.
Maahay nin munaafaqaday.
Waxay baxeen Sabdiay baxeen, sabdi ka sabdi waa 8.
Intay u baxeen intay
Ma fahamta? Axad 9, Isniin
Ma 8 maalin?
Mas jimcayd markay baxeen, jimca ka jimcay waa jimco, waa jimca ka jimco 8 waaye, sabdi ka 9, axad 10, 11 maalmood maqan yihin. Weli wax dhardharmaa ilaa bal 15 maalmood ka gaaraan. Haye yah, laakiin
Xaggay aadeen? Waa nimanka anagu waxaanu anaa nimanka Hawiye ama Soomaalida Koonfureed dadka ugu hubka badan hanan waxaana laga helayaa 100 gaari oo qoysaaraya Abgaal laga helaya. Ma faham caawe?
Waayo, laakiin hadda fiiri.
laba kun oo Askari xataa ciidankii dowladda, xitaa milatarigiya xataa la qabiileeyo, ciidanka heer hebelaa baxay, ciidanka heer hebel qabiilayba, milatariga waaba qabiileeyanba, hala qabiileeyaba. Aawe? Weli sooma dhaafin. Marka waxani waa been iyo munaafaqad iyo iska daba wareeg. Dadkaana dagaal uma socdaan. Hawiya gaar ahaan labada beelood oo ugu waaweyn oo Habargidir iyo Abgaalna dagaal uma socdaan, dagaalamina maayaan.
Waay, Habargidir Abgaal xukunkii waddanka o dhanna waa qaateen.
Anaana dadku sheegaa u sheegayo.
Fiiri, xukunka dalka o dhan meel kasta ayagaa qaatay. Haddana waxaad arkaysaa inay wax walba ay xagaldaacinayaan. Haddana nin walba gurigiisa ha nadiifisay haddii la yidhahdo, hadday ayaga xagaldaacinayaan soo dhibaato jirta maaha? Markaas dhib bulshada dhanfarta ku fiiqaysa soo ma imaanayso.
Waa u sheegaba sooma anigu inta aan doorashada Xasan Sheikh la gelin iyo doorashadii hore intaan la gelin aan u sheego, waxaan ku dhahay Hawiye cid aan Habargidir Abgaalayn hala doortaan ku dhahay. Haddii la rabo inuu nidaamku hagaago oo dowladnimadu ay horu kacdo, ma faham?
Ugu dambeynta waxaan rabaa Yuusufo, maadaama beeshaas aa hadda ka soo jeedo, beeshaas fiiri, beeshaas aa ka soo jeedo, bal su'aalaan ku weydiinaa Yuusufow.
Laakiin inta anigu horta si
Dadaa waxay baraha bulshada ay hayaan xaqiiqadana ah in beeshaanu beesha keliya oo shabaab u run yahay ay tahay, ayagoo saabeynaya. Tusaale cad, haddii aan Abgaal shabaab uuna jiri lahayn oo gacanta shabaab uuna maanta ku hay lahayn, maalin walba 50 nin ayay iska dili lahayn sabab la'aan.
Turn left on South Mount Avenue, then take the first left.
Marka haddii haddana qaarkood iskuma calool fiyooba, oo haddii shabaab cabsida shabaab dartood ayay gacmaha isu dul saarteen, haddii shabaab maanta waaba laga xoreey doonaaye, haddii laga xoreeyo waxaa loo soo looma baahna in dadkan si aysan isku dilin oo dhig u daadan tabaabusho iyo
Turn left at the traffic light, then take the first left.
Ya waa anigu waa sheegay, anigu waa sheegay, dhagayso, anigu waa sheegay, aniga xildhibaankaygu waxa waaye ninkan la yidhaahdo oo waa xuful, weliba karaamo hoosaan oo aniga xildhibaan waa sheegnaa haddii Macawisley aan hubkeeda aan la xadidin oon qoryahooda la lambarin oon sharci loo yeelin, Macawisley lagu qabtaahi waynu isdilaynaa Abgaal rag.
maamul adag iyo haye.
Hadda hotel xiimaan joogi jira Xasan Sheikh oo ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Cosoble lahaa oo Sheekh Shariif lahaa oo nimankii Abgaal ratay Abgaal, weliba Abgaal nimanka ugu badan ahay oo Daahir Maxamuud Geelle lahay oo raggii Abgaal simaan oo qoorweynta ahay, aawe? Aawe? Wallaahi bilaahi tallaa haddii shabaab la xureeyo ayagaa uka qaadahay. Waxaa isla iyo waxaa la isu dilaya wax guudhan. Aawe Muuse Suud Yalaxow oo dhihi jiray ninka la yidhaahdo Maxamed ow soo bax, annagaa isku dilayna. Anigaa garanti garayhay haddii shabaab wareego waan isdilayna oo automatic loo banta. Meeshaani waxay u baahan tahay ciidan military xalaal ah oo kala amar qaato oo dalka hagaajiyay u baahan tahay. Haddii Macawisley dhulka xorayso way isdilaysaa Macawisley, hadalla kama taagna.
Marka taariikhda waxaan ka baran karnaa, tusaale ahaan taariikhda waxaan ka baran karnaa Abgaal qolo inta u soo duusha baabi'isa lama hayo, laakiin Abgaal ayagaa is reeba, ayagaana isdila, ayagaana jufo hoos jufo hoos isku dila.
Anaa cadday, anaa Abgaal oo waxaa isla Cali Gaafa oo aruur soo cadday yahay. Wallaahi bilaahi tallaa soo dhaarma, hadda ka hor aan inta ka sheeg, wallaahi bilaahi tallaa soo dhaarma. Waa hubkaa anigu waxaan leeyahay qaybta Abgaalka militariga ha loo diro, militariga ha loo diro. Wixii militari joogo 30,000 oo askariyaa mushaar qaadatee, wixii dhulka Abgaaliya Habargidir degan yihiin militariga ha loo diro, ha la maamulo Abgaaliya Habargidir. Haddii kale sana waa lama ratiyo qano way isku boodayaan haddii nafis yar sababtay tahay dadka annagu.
Maya, iyagu baa isdilaaba wax kale beelaha waa dadka aad isu dila, waa Habargidir iyo Abgaal, labada beelood aad dhexdooda iskaga dila oo runtii aan cadow kaleba dhib u geysanba, ayagunbaa is dhameeya isdila. Laakiin in laga sii gaashaanto oo nidaam iyo maamul iyo hubkan la bixiyey, aqoonsi referensigiisa iyo la socoshadiisa iyo Dadka laftooda beelihii dib u heshiisiin loo sameeyo, eena noqon haddana laftooda waxaa amni darra keenaya xataa in isbaaro imaan doonto oo 10 isbaaro waxaa laga yaaba Cadaley Xamar inay 10 isbaaro la dhigto.
Haddii aysan sidaasu jirin
Tusaale ahaan wax dhici jiro ama Balcad iyo Xamar oo kale.
Isbaara kulaha war hadda 100 taalla. Hadda intaan ka sheegay magaalada sokorta Boosaaso laga soo dejiyo Galcad iyo Masegayo waxay ku tagtaa $45. Sokorta Xamar laga soo dejiyana waxay ku tagtaa $75. Inta ka sarraysana isbaaraa qaada, waana Abgaal nimanka isbaarada u taala, xataa ciyaar reer kalama waa Ratay Abgaal. Weliba qaybta Shabaabku jooga haddii laga gudbo waxaa jooga meesha waa Ratay Abgaal iyo ninka la yidhaahdo, nimanka la yidhahdo Celi iyo Mataan, ma fahan? Marka ninka la yidhaahdo waa sidaad sheegtay. Anigu dadkan Soomaaliyeed been holi maayo, nin dunya aakhira lahaanahay, nin aakhira lahaanahay. Munaafaqada Abgaal dhiriri maayaan, kursigaasay rabaan iyo Habargidir. Waxa waaye ninka la yidhaahdo umana socdaan, ayagaana u baahan war ayagaa u baahan in la kala caymiyo oo la iska caymiyo, in ummadana laga qabto, ayagana la kala qabtay u baahan yihiin. Anigaa ku dhaha 30 sano inta Abgaal Habargidir degan yihiin dagaal ka socdo 30 sano, say suurtagal ku tahay haddii nin wanaagsan ku jiro aawa raggi wanaagsana? Marka dadka yaan been loo tumin, yaan durbaan been loo qabiila lagu kicin.
Wallahi ilaahay kala qabtay leeyihin, laakiin waa wax in laga sii fognaa, laga sii foojignaad u baahan, tabaabushana lasii geliyo. Waan waxa keliya looga bixi karo waxay tahay nidaamka amnigoo la xoojiyo iyo ciidankoo meel walba gacanta ku dhigo.
Waxaan ku gabagabaya aan ku celihayaa ciidanka militariga ha la xoojiyo. Waa joogyaa, dowladdii Farmaajaa dhistay, kuma dagaalamin dowladdii Farmaajo, laakiin way dhistay. Militariga ha laysu keeno, dagaalkaana dagaal military ha laga dhigo. Beesha yaroo Xawaadlo halkaa, beesha Xawaadlo waa ma yare, waa badan tahay oo waa dad tayo leh. Beesha Xawaadlo ku jirta maahana inta kale military ha la geliyo, dagaalkoo dagaal military ha laga dhigo. Anigu taasaan aaminsanahay. Haddii se qabaa'ilaadku weli hubka, weliba anigu waxaan aaminsanahay Abgaal hubka laga dhigo, Abgaal hubka laga dhigo.
Waa mahadsan. Aad u mahadsantahay. Hubka igu haysan karaa haddaan amni la sugi karaa.
Waa salaamaya.
Guuleyso barada Yuusuf, aad iyo aadaan kaga mahadcelin, waqti fiican aan ku siiyey. Guuleyso barada. Alo, salaamu calaykum. Bahad miya? Salaamu calaykum. Halo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Mahad maha Mustafa.
Mustafa waa daay Mustafa wiilku ka go'a taan maleyna Mustafa.
Oo igu goysaa, iguma go'ina, laakiin waxaan meeshan hambalo ugu dirayaa
Ma kaa go maya maya wallaahi kuguma goyn. Waxaan ugu talagala ma ahayn, waxaan ugu talagala ma ahayn. Raalla iskuusi. Hadda ka faa'iidayso, hadda waqti haysta ka faa'iidayso brother, laakiin wallahi waa ka xumay, uguma talagelin.
Nuur Maxamed Amiina meeshan salaam fiicana Meeshan ugu diraya Nuur Maxamed Amiin.
Ha, maxay tiri? Nuur Maxamed Amiin, maasha Allah. Hambaleed waa kula qabanaa lafteeda Nuur Maxamed Amiin. Allah Ciise, horu soco marka.
Niyo qarannimada saasaa laga barto. Niyo walaalkee Nuur Amiin nin qaran waaye, wuxuu sameeyey waa aragtay, wuxuu dhibaato macni wax badan u
Hadda caawa Nuur Amiin caawa ma saara, xalay saareed, xalay saareed Nuur Amiin, xaluu saaraa, xalan ka hadlayna barnaamijkiisa, habeen kalena waa soo qaadan doona asiga laftiisa insha Allah.
Waa fahamsanahay Walaalkay, waxaan usoo qaatay qarannimada waxay tahay iyo cadaaladda iyo wadanimada iyo wax walba say tahay in runta laga sheego.
Waa gartay. Marka hadda rajo ma ka qabtaan ku in Shabaab waddanka laga xoreeyo, dalkaanu dowlad staabiil ay noqoto, nabadgelyo la helo, rajo ma ka qabtaa?
Oo maasha Allah.
Intee la egtaa rajada qabtaa?
Al-Shabaab waa virus waddanka aada u saameeyey oo maaragtay dhibaato u keenay oo wax walba ku sameeyey oo baad iyo dhibaato iyo wax walba ku sameeyey, laakiin dadka wadannimada markay bartaan oo waxay yihiin, markaan ku dhahayo Galmudug ma aqaanay, waxaan aqaanaa Mudug iyo Galgaduud iyo Soomaalida sideed gobola laheyd waxaa waddanka kusoo baratay waxaa aa ku samaysay.
Ah, like okay, sorry, ninkii dambe tahay adiga waa ku fahmay hadda ninkaas, ninkii dambe tahay raallahu oo aan ma aqaan markaa tiri aan ku damiyey exactly kaas waa tahay, laakiin nin kale asna ka go'aa jira qadka saaxiib. Laakiin anaga waxaan ka hadlayna wacyiga moogtahay adiga inaad wax la soo dhaafay iyo waqtiga aan taaganahay inaad kala macnaysaa loo baahan yahay.
Waa fahamsanahay walaalkii Axmed, waa fahamsanahay, waa fahamsanahay.
Shalay haddaa u taqiina hadda ma hadda Galmudugaa la yidhahdaa, marka inaad la jaan qaadi kartaa fiican Abu Ismaaciil mahad.
Nimankan khawaarijiinta dad dhibaato badan waaye, dad xun waaye, dad aad u waddanka dhibaato ugu sameeye waaye. Si kasta oo loo sameeyo in looga guulaysto waa jeclahay, laakiin ma aha dowladnimo in looga guulaystaan jeclahay walaalkii.
Aad iyo aadan guulayso barada, waa mahadsantahay, guulayso barada. Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Somaali Wadani TV. Alaaw barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada aan kusoo qaadano. Caawa barnaamijkan wuxuu saaran yahay xoreyntii Galmudug, xaggee martay? Ma xor baa mise waa xagaldaacin?
Caawa su-aashaas ayaanu dadka shacabka Soomaaliyeed aanu weydiinaynay, mase waa ila meerayso oo sheekadu waa ila meerayso. Wax badan baa dadku tuumo weyn ayay ka qabaan maamulka jira Galmudug inuu daacad ka yahay. Barnaamijkeennu waxaanu diiradda saarin waxa ay tahay wax kalama. Dalkan wuxuu u baahan dib xoreyn, dalkan wuxuu u baahan cadow baa intaasu sano haystay. Wiilkii ku dhashay maanta waa 15 jir, Shabaab uu qabsaday. Marka wiilkaasi sidee looga dhaadhici karaa waxaan Shabaab heba ma yaqaanin. Marka waxaan u baahanahay inaanan 15 sana aysan la dhaafin oo aan sanadkan u noqdo sanadkii ugu dambeeyey ee burburkoodii iyo baabaooda ugu dambeeya, Soomaalina ay noqotahay mid Ilaahay xal u keeno. Waxaa kaloo loo baahan dadka deegaanada la qabta, xukuumadda qabataa, inay maamul isla markaasi adag ay ka samayso, beelaha degana dib u heshiisiin u samayso, si aynu isku dhac beelad u imaanin. Dadku inta badan waxyaabaha ay soo qaadeen waxaa ka mid a beelaha hadda sida beesha Abgaal, beesha Habargidir, oo inta badan dhexdooda dadka dagaalama dhexdooda u badan, oo inta badan dadka iska dilaan, inta badan waxay dhexdooda iska dilaan ay u baahan tahay. Waxaa loo baahan yahay nidaam adag iyo nidaam maamul oo dhammaystiran iyo dib u heshiisiin in loo sameeyo. Waxaan ogsoonahay in dalku mar walba dhibaatada ka timaado ceel iyo biyo iyo daaqsin iyo wax aan macno lahayn, taasoo galaafata boqolaal tobanaan dhalinyaro ah oo dalka iyo dadka xutiri lahaa. Waxaan leenahay marka xukuumadda laftoodu yaysa ka miyir la'aanin. Shabaab baa noo roonaa inay bulshada tiraahdo, Shabaab baa noo roonaa inay tiraahdo oo dagaalo sokeeye dhacaan. Waxaa lafteeda loo baahan yahay in isbaarooyin laga taxadiro oo aan isbaara ninka dhigta ay ninka Shabaaba isku meel laga soo wada qaado, la yidhaahdo haddii aad tahay Shabaab iyo haddii aad tahay nin isbaara dadka u dhigta, labadiina isku mid baatiin. Waxaa loo baahan yahay waxaasoo dhan nidaamka dawliga. Waxaa kaloo loo baahan yahay in dadka loo tegi doono waa dad dhibaataysan, baahan, dhibaataysan, gaajaysan, rafaadsan. Dowladnimo in la tuso baahidooda, wax laga qabto, caafimaad loo sameeyo, isbitaal loo sameeyo, adeega guud ee bulshada si degdega wax loo qabto. Intaasoo dhan waxay la tahay, waxaan tilmaamay waxay tahay waa talo iyo tusaale aan rabno inaan sheegno. Ka qaybgalahan ugu dambeeya ayaan hadda qadka siinayaa. Halow Xasan, waxaan ku malayn Xasan. Xasan, halow, mala socotaa barnaamijka saaxib? Halow Xasan, si toosa studio ugu jirtaa, mi maqashaa?
Halo.
Halow, si toosa studio ugu jirta Xasan, mi maqashaa?
Waa ku maqlaa walaal, waa ku maqlaa, aad iyo aadaan ku maqlaa.
Barnaamijka miyaad igu soo wacday ma si kale ii soo wacday?
Dee barnaamijka ayaan rabaa inaad ii populaaraysid oo aan fikradayda ka Saasaan kuu soo wacay.
Waa gebageba barnaamijka. Galmudug waxaa hortaagan inay hor u socoto, islamarkaasina dagaaladii ka socday ay wadeen beelaha halkaas degan dib u dhac weyn baa ka dhacay. Taas ayaan caawa faraqeynay. Haddii aad jaanis ugu dambeeya ku siinayo, hal iyo labaad ka dhayso adoo mahadsan.
Wallaahi waa mahadsan tahay. Horta ummadda dhan oo Soomaaliyeed waa wada salaamayaa, guul iyo goboni baan leeyahay insha Allahu tacaala. Sida qarankeena uu badiyey ayaan Al-Shabaabna 3-0 ku dhufan doonaa biidni Illaahi alkariim.
Marka waxaad leedahay laba guulood, waa guul soo socotaa leedahay, waa guullow.
Leeyahay sac ninkii sac ruq oo ninkii istaajina oo seenta uga rorgo waxba macnihii qof kale ma istaajin karo. Maamulka Galmudug ninka ku magacaaban ee Qoorqoor la leeyahay iyo tiimam isaga ku xiran ayaa ugu wacan dhibaatada haysato Galmudug in dagaalkeeda uu dhaco. Taasna wax oo khalad oo mugdi ah ma ahan. Marka kulli fitna cinda geel. Marka dowladda dhexe waxaan ka codsan lahaa inaanan Qoorqoor loo joojin, dadka shacabkaana la dhinac istaago, dagaalkana la huriyo oo la galo.
Okay, ii tagano Waxuu ka helaa mii sheegi kartaa haddii dagaalka uu diido?
Al-Shabaabna loo joojiyo.
So hadduu dagaalamo ka heli maayo sumcad iyo magac, muxuu ka helaa hadduu dagaalka hor istaago?
Waxa Soomaalidu waxay tidhaahdaa sadar muuqda su-aal waa ka dhan yahay. Ninkan maanta iyo berri mowqif ka dheer ayuu leeyahay. Wuxuu rabaa inay noqoto Soomaaliya, maxaa la yidhaha, ninka kursi uusan u qalmin nin walba inuu helo. Wuxuu is ogyahay haddii dhulkan xorriyad uu noqdo oo dadka la tiriyo oo doorasho timaado, qof dooranaya inaysan jirin. Marka Soomaaliya inay qoqobnaato isaga ugu badan tahay, ay ugu badanaysaa kursiga iyo waxaasna meesha uu ku joogi karta ayaa ka dhaadhacsan. Laakiin lahel lahel lawaayi baa hadda ka soo muuqato lawaayi.
Allah Ciise, aad iyo aad umahadsantahay Xasan, waa kaaga mahad celinaa saaxib waqtigaada qaaligaan ku siiyo, waa mahadsantahay, guuleyso brother. Caawa halkaas barnaamijkeenu kusoo gabagabayna. Waa anoo Axmed Didacdaa, isla markaas idinsoo isku soo dabriday, idiin soo gudbiyey. Aad iyo aad umahadsantiin. Farsamada isku dubaridka soo diyaarintaba waa aniga. Waxaan idin leeyahay habeenka idin wacnaado meel walba dunida ka joogtaan. Ilahi waxaan ka baryaynaa dalkeena xora iyo dadkeena nabad qaba.
Waxaan halkan maanta anigu tacsiinaa baabuur maanta kamid a gaadiidkii maanta magaalada ka baxay Beledweyne oo u socday Dhuusamareeb ayaa ciidanka saaraa ayaa dhibaata soo gaartay, dhibaata ay soo gaartay oon ka xunnahay. Waa ka tacsiinaa dagaaladii maanta, wixii maanta soo gaaray, dhibka soo gaaray. Halkaas ay caawa barnaamijkeenu kusoo gabagabeynaa. Waa anuu Axmed Diidacadda isla markaas idin soo gudbiyey, isku soo dabariday barnaamijka. Waxaan idin leeyahay maxaa.
Aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay. Dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay.